Aniga horta ugu horeyn aniga waxa igu qasbay horta Soomaali haddii joogtid marba ma laha majaajilistaha iyo qofka fanaanka. Majaajilistaha sidiisa qiimo ma laha, qiimo ma ku sii hayaan.
Sax waaye, hadalkii la rabo isku hadla Marshaale. Macnaha wuxuu dhahay mujaajiliistaha waqti xaadirkan Xamar joogo iyo kii horeba ahaadee wax qiimo leh, macnaa wax uu qiimo leeyahay ma jiro, sababtoo ah cid garab siinaysa ma lahu dhahay.
Asxaabta naga daawanaysa channelka Lii Life, nagu soo biira channelka Daariq Media.
Haya haya, yaa shukaan soosa ani cunta ku karana adigana.
Shukaansi maahane, tugsi awooda meeshaan.
Haa, asxaabtan nagu soo biira Daariq Media, subscribe dhaha, like, share. Waa cudoon iyo Nabadgelyo.
Turufo. Yaan loo kala harin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay mar kaleeto welcome back. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin waqtiga hanii wacnaado, waqtigiinana waqti fiican anii noqdo ani leeyahay. Marka waxaan wadaa mar kaleeto inaan barnaamij aan reaction ka bixiyo oo barnaamij kaleeto ah sida kii hore u daawateen oo kaleeto, muuqaalka hore aad daawateen oo kaleeto. Waa isagana waa isa nolol kaleeto oo documentary kaleeto laga diyaariyay. Ayaantan wada documentary oo socoto. Documentarkan waxaa keeni karo qofka markuu yahay qof oo socialka zaaid caan ugu yahay, ee baraha bulshada wada taqaano, oo bulshaduna saameyn weyn uu kuleeyahay oo kaleeto aan dhihi karaa. Anagoo kaleeto ma anaga hadda bulshada wax saas u badan aan caan wax saas u badan camal kule mu leeyahay, laakiin ma gaarin heer aan documentary laga diyaarin. Laakiin insha Allah waa rajeyn doonaa heerkaas. Waa heer la gaaro, waana heer u baahan la gaaro. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo video saaxiibkayga qaaliga ah ee Marshaale Yare laga soo duubo, kasoo duubeen TV-ga Shabeelle ah kasoo duubeen. Marka waxaan rabaa videogaas inala wadaago. Saaxiibkayga waxaan arkay naftirkeyga kuma ogeen, laakiin markaan arko waa wax la yaab leh ila noqotay, waa wax aan aad ula yaaba. Marka waxaan leeyahay marka asxaabta idinkana mobilkaan soo bixinaa muuqaalka waa in aan soo qaado si aad idinkana u daawatiin. Meeshaan macnaha annaga intaa reaction laga bixiyaa muuqaalkan aan macnaha videoga mobilka reaction lagu bixiyaa, laakiin laptopka waa lagu edit gareeyaa. Waa fahanteen oo maleeyaa saaxiibada qaaliga ah. Marka wallahi nolosha waa iska adag tahay markay Soomaali tahay, gaar ahaan Muqdisho markay tahay. Nolol waa nolol zaaid u adag waa. Haddana waxaa badan dadka xasiisiinta ah. Saaxiibkay kuley waxaa ku kalifi ma sheegi karee, waan arki doonaa saaxiibkeyga waxaa ku kalifi, saaxiibkeyga qaaliga ah Marshaale ama Marshaale Muumin aan dhahan moogta isaga. Marka waxaan daawanaynaa hadda videogaan soo qabtay, ilan videogaan YouTube la tagaa lasoo qaadaa sida reaction loogu bixin karaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalkan ha daawano, waa muuqaal kaleeto xiiso leh.
Aniga dadkaneed wax ay ku sii hayaan male. Meeshaanaa joogo ya ninkaale wax un ku dheerta maanta male. Aniga waxaa sameeha tala fiican isii saaxiibkey, maqaayada tag, cun, waa badi dheh.
Waxaa durba soo xasuusan.
Macnaha hadalkii Marshaale oo koobiyeynayo saaxiibkeyga, laakiin waa video isaga laga diyaariyay documentary. Marka waxaan leeyahay Marshaale Malaaq.
Aysa Allaha u naxariistay Cabdi Jaylaani Malaaq Marshaale oo wiilkan dhallinyarada ah jiliinkiisa sameeyo.
Wax ila yaabiya waxay tahay aan la yaabo markaan arkay Marshaalo oo shaqa fuunta ka shaqeeyay, shaqa fuuntas ka shaqeeyay naftirkeeya si camal wax umaleynaya inuu jiro, laakiin dabay ka tahay markii dibraacay aan raadiyey waaba ka shaqeeya, ana ma ogeenin waa video laga soo duubo. Marka saaxiibkay wax ku kalfi isagoo majaajiliista ee nasfuunti noqdo, wallahi arrin lama filan, waa arkaynaa kuleeyahay.
Muumin Cabdi Cali oo loo yaqaano Marshaale Yare, haddii aad ku ogeyd inuu yahay majaajiliiste dadka ka qosliya, hadda waa xoogsade ka shaqeeya dhismaha guryaha. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada leh hibada jilin iyo dadka qoslinta, waxaana xilligan uu ka niyad jabay xirfaddii uu yaqaanay ee uu jeclaa inuu meel sare ka gaaro. Waxa uu ka sheekaynayaa shaqada maanta.
Macnaha waxaa keeni karo in fikrad laga niyadjabo adigoo ah qof mujaajiliista ama qof xifrad leh oo haddana rabo inuu xifradiisa ku shaqaysto. Marka waxaa keeni karo qofkii wuxuu waayey qof garab siiyo, qof ku dhiirigeliyo. Ilan horta waxaan garabaa laisku siiyaa. Aniga ii jeedid maanta garabaa lii siiyey, heerkan waxaa kusoo gaaray garab iyo asxaabta channelka ku xiran garab ay siiyeen iyo saaxiibadeedu adduunkaas oo dhan ku faafsan garab ay siiyeen aan maanta kusoo gaaray.
Marka saaxiibkaysan waxaa kulif waa nin xifrad leh oo si fiican u shaqaysanaya, andhe macnaa aad u jecel majaajiliisnimo, hamigiisa waa inuu jecel, laakiin waxaa ku kalif wuxuu ogaaday inuusan garab haysanin ee dadkiisana Soomaalidiina badanaan markaana reer Muqdisho aad xasad laiskugu yahay. Marka waan sii wadaynaa muuqaalka.
Hayo ee fuundinimada iyo sida uu go'aanka degdega ah ugu qaatay in uu ka tago majaajiliistinimada ama uu iska dhaafo.
Aniga horta ugu horeyn aniga waxa igu qasbay, horta Soomaali haddii joogtid marba ma laha majaajilistaha iyo qofka fanaanka. Majaajilistaha sidiisa qiimo ma laha, qiimo ma ku sii hayaan.
Sax waaye hadalkii la rabas ku hadlay Marshaale. Macnaha wuxuu dhahay mujaajiliistaha waqti xaadirkan Xamar joogo iyo kii horeba ahaadee wax qiimo leh, macnaa wax uu qiimo leeyahay ma jiro, sababtoo ah cid garab siinaysa ma lahu dhahay. Annaga waxaa hadda xasinimo nagu jirto taas waa, laakiin adduunkan kaleeto markii la arka nin mujaajiliiste ah oo dadkana ku qosolsiin karo uu dareemay, kabacdi waxaa la sameynaa garabaa la siinaa, wax walbaa loo geynaa, waa la taakuleynaa, saasaa la sameynaa. Ilaan marba hadduu ninkan bulshada ka qosolsiin karo, bulshadana waxay u baahan tahay qof ka qosolsiiyo. Qofaa jira hami lehno, hamigiisa wuxuu yahay inuu qof ka qosolsiiyo. Marshaalna waa nin maskax leh, haddan cunugan abwaan waay, kaala aragay waaye, fikradna waa leeyahay. Aan sii wadna marka.
Maadaama aniga waxa igu qasbay inaan ka shaqeeyo, waalida waxa iga sugaya, nin dhalinyaraan ahay, ma kasti nin dhalinyaraan ahay. Marka ninka dhalinyarada waa inuu wax bartaa ama waa inuu shaqaystaa. Soo sax, waa inuu wax bartaa. Qofka hadduu dhalinyaro yahay waa inuu wax bartaa ama waa inuu shaqaystaa. Aniga inaan shaqaysto ay iga go'an tahay. Wowowo hayeesh 2 bil lacag la'aan shaqaynay, 3 bil lacag la'aan, kistaasa kasoo horjeeda aniga.
Macnaha waxay tahay markuu meel shaqo oo kaleeto, sida filmada aflaanta camal oo tagay Marshaale, wuxuu isku dayay inuu filmo turjumo. Marka waxaa la dhahay 3 bil ama 4 bil lacag la'aan aa shaqeynayay. Isagana waxa nii jabiyey taas waay. Marka wuxuu rabaa qoysoo kasoo baxay, qoyska marka in uu garab siiyo oo qoyskii u shaqeeyo oo macnaha dadka ugu shactareynaya inuu ugu shaqeeyo. Anigu ka mid ah Marshaale tiimkayga, laakiin isagaa macnaha wuxuu go'aansaday inuu iska tago, meelihiis kala galo, uusan meelo fadhinin oo wareeg maanta dhan oo ku jiro. Anigu waa jeclahay saaxiibkii, waxaan nala joog, nala baashal mayas dheeraan beledkiyaan galay, aniga meelahaas kala bigaas inta dhan maro. Marka beenna maaha, 3 bil haddii lagu dhaho adoo og inaad qoys kasoo tagtay oo haddana ciddii cid iska danyar ee tahay oo haddana lagu dhaho 3 bil 4 bil, dhibaato weyn ay keenay. Marka saaxiibkee dantaa ku khasabtee, dantana ma laisku lacay daruufta. Waxaan leeyahay baraada shaqo wacan, insha Allah waa gaari horumarkaaga, shaqana waa helaysaa. Muuqaalkaan sii wadno.
Meelaan shaqo u doontay, shaqada marka u doontay waxaa lee dhahay 3 biloodo, 3 biloodo, 3 biloodo waxaad shaqaynaysaa, 3 bilood waxaad shaqaynaysaa lacag la'aan oona transport aan lahayn. Maxay ii tari marka ani?
Sax waa wallaahi, 3 bil aan transport lahaynin oo adila iska dhiibaysid oo lacag la'aan ku shaqaynaysid, Xamaraa lagu arkay. Waana sax, wayna jirtaa taas, hadal jira waay. Qof markaa shaqo ka doonaysid oo kaleeto aa rabtid talentigaaga in lasoo baxdid, talent siiratu lahaa cidkaa yeelaysa malaha, talentaadi cidkaa yeelaysa malaha. Laakiin qofku maalin markuu horumar gaaro, kabacdi aa lagu soo roora, ah saaxiibkey horumar is gaar Allah. Marka Marshaale waxaa ku kalifi saaxiibkey, waxaan rajeynayaa saaxiibkey shaqo Ilaah inuu isaalo, shaqo fiican oo ciddiisan wax uu ku qabto oo majaajiliistinimiisana ku horumara u rajeynaya Marshaale Yare. Macnaha Marshaale Yare waxaa loogu bixiyey codkiisoo keenay, banaankiisoo ku dhacay, waana nin talent leh. Haddii aragtid nin koobiyeyna oo sida ninkaas wadlaa aragtid, waxaa la dhihi karaa waa nin fikrad leh oo majaajiliista noqon karo. Iska yeeyeel maa ninkan, waa wuxuu u dhashto Ilaahay u siiyey. Aan sii wadno.
3 bilood aa u shaqeeyey, yaa hadhow shaqadeeda arkaa la yiri, shaqadeydii aa arkaa yiri, shaqada wax badanaa u sameeyey, shaqadaada ma fiicano, haddana bil kale ku darso.
Waa ku nuura wallahi Marshaale, waa ku nuura. Markuu dhow magaciis badiilka ana waa xasuustaa mugta, waxaan naftirkii waa kasoo shaqeeyey badiilka iyo shamiindada, waa ku nuura wallahi, waa laga reeyay Marshaale.
Muddo ayuu ahaa majaajiliste dadka ka qosliya, hamiga hibadiisuna ahayd heer sare. Maantase waa fuundi dhisa guryaha. Inkastoo dhismaha guryaha aysan ahayn wax qofka ku shaqaysta lagu caayo, haddana Marshaale Yare ayaa ka xun inuu dhumiyo taageerayaal aad u badan oo uu lahaa. Muumin Cabdi Cali oo ay bulshada u taqaano Marshaale Yare.
Wallaahi been maahan, taageerayaal badan oo dhumiyey. Taageerana waxay ku dhumayaan haddii baad muuqaalkaaga maalin kasta is arkaynin ee ku arkoonin oo meesha dhan iska dhaafta, taageerayaashii way kaa kala dhumayaan. Beenna maa, Marshaale Taageerayaal badan oo dhumiyey, laakiin waxaan rajeynaya taageerayaashiisa inuu Ilaahay uu soo celiyo, shaqada oo rabana oo rajeynaya inuu Ilaahay siiyo. Waxaan leeyahay marka saaxiibkey, keep going brother, hanii jabin. Geesiga waa kan soo halgamaabo oo naftiisa macnaha oo dhulku dhigo, waa geesiga oo dadkaas dhan huro waay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeyga.
Haddii aad ku ogeyd majaajiliste caana oo dadka ka qosliya, maanta wuxuu hayaa shaqadii shaqo ka duwan oo ay dantu ku qasabtay. Inkastoo uu ahaa majaajiliste dadka ka qosliya, hadda kuma qanacsano shaqadan dhismada ay uu maanta ka shaqaynayo, islamarkaana u baahan xoogga dad badan oo isaga la mid ah.
Okay asxaabta, muuqaalkaas meeshaan kusoo xiraa. Macnaha Marshaale kuma qanacsano shaqadaas, laakiin waxaan rajeynayaa saaxiibkeyga siduu isaga jecelyahay waxay tahay horta mujaajilis inuu ahaado oo dadka inuu ka qosolsiiyo. Marshaale been maaha, waayo ko uu soo baxay aad aa loo jeclaa. Marshaale yaraa soo baxay, Marshaale yaraa soo baxay, Marshaale yaraa soo baxaa lagu jiray, laakiin maanta waa la nacay. Macnaha waxa lagu nacay waxay tahay garab oo waaye saaxiibkeyga. Saaxiibkeyga anigana dhowr mar u sheeg garab baa kusiina, laakiin waxaa iska rabaa majaajiliistinimo, dad dhexdood ina istago, meel stage inuu soo koro oo dadka qosol siiyo, u shactareeyo oo rabaa. Saas waa hamigiisa Marshaale saaxiibkeyga. Muumin aa la, isku xaafadna waa nahay, darisna waa nahay, mar walbana waa isla joognaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life Media, haddii aad jeceshahay inaan Marshaale garab siisidne, Marshaale garab baa siin kartaa. Qof walba oo jecel Marshaale garab baa siiyaan leeyahay. Waa wiil walaalkeena oo talent leh. Anigana waxaan jeclahay, inkastoona haddii aan wax u qaban karin, haddaan in aan keliya aan taageero siiyo, saan yeel, kan waa xun yahay, kana fiican, saan yeel, intaasaan awoodeeda ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, sidaas iyo nabadgelyo.